Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soomaali Maxamed dhammaantiin waa idin salaamayaa. Waa Uma Khaalid, waa YouTube Uma Khaalid. Dhammaantiin walaalayaal waa idin salaamayaa. Maalin wanaagsan baan idin leeyahay. Maalinta maalinteeda ha inoo wacnaata Ilaahay idankiisa. Dhammaantiin waxaan idin leeyahay maalin wanaagsan walaalayaal. Maalinta Allah idin wanaajiyo insha Allah. Dhammaantiin waxaan leeyahay maalinta Allah idin wanaajiyo insha Allah. Allah ina cafiyo, hayna xafido meelaan joognaba walaalayaal dhammaantiin. Waa YouTube Uma Khaalid, waa yaantaan iska maqnayd. Waa YouTube Uma Khaalid oo ayaantaan oo dhan iska maqnayd. Dadku waxay dhahaan waa cillad farsamo. Ilaahay cilladina kuma rido annaga iyo inta islaamaba dhammaanteen walaalayaal. Wax cilladaho oo jirtay ma jirtay, waa la iska caajisay. Caajis un baan wax usoo duubi weyne walaalayaal dhammaanteen. Ilaahayna ku xafido meelahaan joogno oo dhan. Nabadgelyada qofku markuu haysto, alxamdulilah washukru lilaah, waa wax wanaagsan oo weyn weeye. Nolosha adduunkayba waxaaba ka koowaba haddaad u fiirsatid, waa qofka nabadgelyadiisa weeye. Iisaanka ah waa nabadgelyadiisa weeye. Inkastoo casar la ii aadamay, aan rabo in casar aan tukadaha oo waqtigu igu yaryahay walaalayaal dhammaantiin waxaan idin leeyahay Allah idin xafido, Allah idin caafiyo insha Allah. Uma Khaalid ayaantaanba iska caajistay weeye, aan YouTube waxba soo gelinin. Ilaahay markaayna xafido meelaan joognaba Allah ina ku xafido. Nabadgelyadu adduunka waxa ka wanaagsan ma leh. Qofku markuu nabadgelyo haysto ayuu Allaha subxaana wa tacaalana, inkastoo haddaadan xataa nabadgelyo haysan, inaad Ilaahay subxaana mar walba aad adkurtid oo niyadaada aad ku haysid ay wanaagsan tahay. Sababtay ta waaba adiga aslaaxaagii aad wax isaga celin lahayd. Qofku hadduusan Allaha subxaana wa tacaala uusan haysanin, xarigiisana uusan haysanin, waaba qof aan aslaaxa haysanin. Waa qof saaka dagaal tagay oo raba inuu dagaalamo, aan qorigiiba uu ku dagaalami lahaaba aan sidanin weeye. Marka Ilaahay subxaana walaalayaal ha inoo dembi dhaafo innaga iyo waaridkeeni, walaa intii aynu ka naxno iyo intii muslimiin oo dhanba. Ilaahay hana cafiyo, hana xafido Ilaahay idankiisa walaalayaal. Dhammaanteenba meel aan joognaba waxa weye nabadgelyada waa u baahana, meel aan joognaba caafimaadka waa u baahana. Ilaahay subxaana marka caafimaadna waa ka barina, nabadgelyana waa ka barina, cafina waa ka barina, isagaana cafiyi kare walaalayaal dhammaanteenba. Allahayna xafido, Allahanayna cafiyo meelaan joognaba, miyi iyo magaalo meelaan maraynaba Allahayna ku xafido Ilaahay idankiisa. Adduunkan waxa weeye waa iska waa waqti waxaa lagu jiraa, waqtigii Ilaahay subxaana wa tacaala sheegay baa lagu jiraa. Dagaal baa layna kula jiraa, naf iyo maalah baa layna kula jiraa. Laakiin aadanaheenna haddaynu aadana nahay, siiba Soomaali, waxba kama aynu ogin. Haddaan Soomaali nahay, cadow aan hadda ahayn oo inaga ina ka horreeya, dhalitaankii layna dhalayba ka horreeyay ayaa ina haysta. Laakiin inagu maanu ogin, annagoo dabaq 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 leh baan wax walba isaga dhacaynaa. Ilaahayna ka xijaabo, warmamoog baan nahay, Allahayna ka xijaabo. Waxa weeye meel naftaa layna kala dagaalamay oo maalkaa layna kala dagaalamay oo dadnimadaa layna kala dagaalamay. Sababtay tahay qof nool oo Ilaahay nafgeliyay markii isaga jirkiisii lagu qabsado. Waxaan maqli jiray iyadoo waaridkeen dhihi jira, haddii gacantaada midigtaa lagugu qabsado laguma soo jiide, waa lasoo dhirindhiriyaa baan maqli jiray. Waaridkeennii baan ka maqli jiray. Ilaahay ha xafido intii dhimatayna, Allah u naxariisto, inta noolna naxariista u baahan yihiin Allah u naxariisto, hana xafido meelay joogaanba walaalayaal. Marka waxaa weeye adduunka waxaa weeye gacantaada haddii midigtaa lagugu qabsado oo midigtaadaa la yiraahda anaa iska leh, haddaan jaf soo siiyo waxaa laga yaabaa inay wax kaa gaaraan. Laakiin wax walba dhirin dhirin bay u baahan tahay inaad soo dhirin dhirisid, waa gacantaada adiga Alla ku siiyey. Marka waxaa weeye wax walba adduunkan waxa weeye nafteen iyo maalkeennaba waa layna ku haystaa. Sababtay taa qof ilmihiisii isagu uu dhalay, ilmihiisii asagu dhalay la yiri adigu ma hayn kartid oo ma maamuli kartid, waa dhib adduun weeye. Waa qof gacantiisii lagu qabsaday, gacantaadii oo lagugu qabsadaaba kuu dhaama iyadoo ilmo yaroo aad dhashay lagugu qabsaday. Marka waxaa weeye Soomaali mara kama ay talagelin oo kuma ay talagelin.
Nafteedana isma ay dhihin maxaa gaala idiin wadataa, maxaa laydiin xambaaraya. Dad baa qaxootiyaal waxay ku jirayaanin 10 sano, waaba intay wax qabsan lahaayeen, khalaasba qofkaas waa gaboobe. Waaba intay Ilaahay meel walba Ilaahay waa lagu caabudi karaa, laakiin haddee markaan idhaahda waxaan isu dhiibay gaal baan isu dhiibay, waa dhibaatadeeday leedahay walaalayaal. Innaguna ma ogi, innaguna ma ogin adduunkan. Marka waxaa weeye waxaad ogaataan inuu waqtigii la sheegay yahay. Qof Allihii abuurtay aamini waayo yir gaal baan isu dhiibay ama shisheeye kalaanba isu dhiibay oo naftaydii iyo ilmahaygii iyo maalkaygii iyo dadnimadayba aan u dhiibay, dhibteeday leedahay walaalayaal. Waa waxana maanta adduunka ina ka haysta, waa waxa hooyadii macaanayd oo wanaagsanayd loo yiri ilmahaagii ma maamuli kartid. Waa waxa aabbihii wanaagsanaa oo muxuu ahayto ilmihiisa usoo tacbi jiray, waa waxa loo yiri maba maamuli kartid. Maalidhowd YouTube-ka shalay waxaan ka fiirsanayay Facebooka gabar nin telefoon ka duubaysa oo le maxaad gurigi baan kaaga nimide, maxaad nooga soo daba orod? Hadda soo aabba maahan, soo maamul ma leh, soo muxuu hayta ilmaha mas-uulka ma ahan oo Ilaahaygii subxaanaha siiyey mas-uulka ma ahan. Waxa weeye dhibaatada ina ku dhacday iyo dhibta ina haysata waa dhibaatadaas. Hooyo xataa fiican oo macaan oo wanaagsan oo hadday muxuu hayto ay meel walba ay joogto ilmaheeda u shaqaysan lahayd, waxa weeye waxaa biinaya mid kaliyahoo dhibaato samaysay baa biinaysa. Markay cadow ugu yeerayso wiil walaalkeeda oo la diina oo la jira oo la ilmaha ay iyadu jeceshahay oy ka daba ordayso, ilmaha ay wadato ninkii dhalay oo aabbaha u ahaa isaguba dhibtiisu dhibayso, markay cadow gacanta u geliso ama gabar wanaagsan oo sharaf lahayd aad dhibaato u geysatid, waxa dhibtaasoo dhan inoo geystay waa inaga dadnimo xumadeenna. Waxa inaga dhibaatadaasoo dhan inoo geystay Soomaaliya waa inaga dadnimo xumadeenna. Sababtay taa nin sharaf iyo maamuus loo Ilaahay magac iyo milka siiyey naagtiisa ma xumeeyo oo dhibaato uma geysto. Gabarse fiican oo bayna xalaalada oo labadii muxuu ahayto waarid oo ku soo tacbay ay diin iyo darajaba bareen, inay wiil walaalkeeda ay cadow gacanta u gelisaa waa xaaraam weeye, waa dulmi adduunka la kala gelayo. Hadduu i dhibay oo nafta ii keenay oo markuu arkay muxuu ahayto adduunkan maftuuxa hadduu nafta ii keenay, Ilaah baan uga dacwoonaya. Waxaa leeyahay Ilaahu Rabbigayo iisoo hanuuni oo ii hagaaji oo ii hanuuni baan leeyahay. Maahan inaan gaal cadowga faraha u gelinayo. Markaan cadow gacanta u gelay wiilka xunkaayo uu ku dhegan yaho isla sawirayo, waa inay uga baqdaa aabihiis inay dhibaato u geysato. Sababtay taa berri cadow ayada ka xoog badan yuusan wiilka ka qaadan laftigiisa ay xunkaayo uu asagu haysto oo isla sawirayo. Ha u naxdo gabadhu, ha u naxdo ilmaheeda, ha u naxdo hooyo walba, ha u naxdo wiilka yar oo aabihiis isku dhajinayo oo ay ka qaadayso oo lacag yar oo qaliilana oo gaala siinaysa ay calaashaaniga u fogeynayso. Ilaahay ha uga baqdo gabdhow, Ilaahay uga baqa. Waxa weye nimanku ilmaha way nala dhaleen. Hadday ilmuhu hadda markay koreen ama ay wanaagsanaadeen inala fiicnaadeen, aabbahan maskiinka cuqubuu leeyahay oo dhibaatuu leeyahay. Haddii aad is leedahay hooyo adaa hooyayo ilmuhu ku raacayaan, ogow uqubay leedahay, ha isdhihinina. Wiilow, gabadha hadday wadankii kula joogto ay kula noosho, waad aragta gabdhihii qurbaha waxay samaynayaan. Hadday wadankii kula joogto wiilow, ha isdhihin maanta adaa ninoo naagtaan madaxa uga istaagi kara, waa maskiin daciifada, ha isdhihin. Gabadhu qaymay leedahay, hooyaa soo korisay, waa gabar dad baa kusoo tiriya tacabeelay, waa qof iisaan oo adiga kula mid oo sharaf iyo milkaba leh, waa qof iimaan leh, waa qof adigu intaad sharaf leedahay iyaduba sharaf leh oo ehel leh oo walaal leh. Gabadha xaq dhowr oo wanaaji. Wiilka Soomaaliya joogow, dhibaatada gabdhihii qurbaha ka samaynayaan waa mid adinku gudaha ka samayseen. Gabdhuhu qurbaha dhibaatada iyo colaadda ay nimanka u qaadeen waa mid adinku gudaha ka wadaan. Ka joojiya. Marka gabadhan ogaada inay gabar sharaf la tahay, inay magac leedahay, muunad leedahay. Ogaada sidaa adigu sharaf u rabtid oo magac u rabtid oo muunad u rabtid, gabadhaaduna inay kaasii fiican tahay, hooyo ay tahay adiga ku dhashay, ogow inay tahay. Gabarayna wiilkaanu inuu aabbaha yahay, walaalkaa sharaftaad la rabtid, ogow wiilkaana hooyaa dhashay oo gabar baa la dhalatay oo walaal buu leeyaho. Sida aad u sharafsan tahay ayuu isagu laba baac iyo barkeed kusii dheeriyo oo nin raga Ilaahay ka dhigay oo magac iyo muunad u yeelay. Qof walba qofka kale waa inuu wanaagiisa u quraa, qof walbana qofka kale waa inuu sharaftiisa uu muujiyaa. Maahan inaan idhaahdo anigu sharaf baan leeyahay oo asaga maxaa sharafta u diiday. Wiilow, adigu haddaa sharaf leedahay, gabadhan maxaa sharafta u diiday? Maxaa ka dhigay inay iyadu daciifo tahay oo iyadoo aad adigu ku adeegatid? Maahan.
Waa inay sharafta aad leedahay mideeda kale leedahay, midda walaasha aad la jeceshahay waa inaad gabadhana la jeceshahay, hooyada quruxda aad la jeceshahay waa inaad gabadhaana la jeceshahay, walaale. Marka waxaa weeye, walaalayaal, muxuu ahayd, qof walbana Ilaahay subxaana watacaala mayir buu siiyey oo maan buu siiyey oo sharaf buu siiyey oo Ilaahay baa karaameeyey. Adigu karaamadii Ilaahay gabadhan karaameeyey kaa ka qaadin, gabaray. Adiguna wiilkan Allaa karaameeyey, adduunkan oo dhan baa mas-uul looga dhigay, adigu karaamadiisa ha ka qaadin. Ilaahay subxaana karaamadeena ina kama qaado. Qof walbana qofka kale itixaan ugagama dhigo. Waxa weeye, qof walbana waa inuu qofka kale sharaftiisa iyo walaalnimadiisa iyo wanaagiisa aad dhowrataa. Wallaahi baan ku dhaarto, wallaahi inaan walaal baan ku iyo ehel kale midna waxba kaa ogeyn. Asagaa naftiisii iyo maalkiisii kula dultaagan, asagaa ku kaalmaynaya, asagaa ilmahaan aad jecesho isku dhajinaysid oo aad moodid adigu inaad beerta kasoo abuuratay, asagaa kula dhalay oo kaala naxaya. Asaga marka asaga gabli intaad caruurta jeclaan, asaga jeclow. Asagaa kula soo dhalay, asagaa kugula soo tacbay, asagaa kula soo tiriya tacbeelay. Abbaaya, adigu asaga jeclow, xataa hadduusan kula korsanin, alla ku daa. Gabdhahan lala soo korsan baa jira, anigoo aan ogahay, anaa og inuusan la soo korsan oo aakhira la iisoo fariisiyaa oo daruufta adduunka keentay. Ma ahan inay asaga laftigiisa hadduu la nool yahay uu la korsan la'aan lahaa, laa, wuu la korsan lahaa, laakiin share adduunka daruuftiisaa dhaafisay. Marka walaalayaal, wax walba wax ku daaya, wax walba ka fiiriya sharafta, midda aakhira fiiriya, adduunkan inaan lagu waarayn ogaada. Gabar walba iyo wiil walba gabadha sharafteeda ha siiyo, wiilkana sharaftiisa ha la siiyo. Nolosha waxay ku macaan tahay wanaag bay ku macaan tahay iyo walaalnimay ku macaan tahay iyo sharaf bay ku macaan tahay. Laakiin haddii dagaal iyo dhibaato iyo colaad iyo in la telefoonkan xunkaa layska duubo iyo in gaalo faraha laysu geliyo iyo ka aarsa iyo aan ilmahayga anaa la ii dhiibayaay, Ilaahay subxaana waa agdaraa inay laba kulli kaa qaado. Ilaahay waa agdaraa inuu gaalo gacanta kaaga geliyo oo meel cidlaad ka oydid. Marka gabaray, ha samaynin, ilmahaagana u tur, Ilaahayna ka baq subxaana wa tacaala. Allaha ku abuurtayna ka baq oo Alla ka baq. Muxuu ahayto, ilmaha gaala kaa qaadan karto, masiibaa kugu dhici karta. Ogow, ilmaha ninkan waa kula dhalay, cuqubuu leeyahay. Maanta waad ka xogroontahay, gaalaad joogtaay, waa lagu hiilinaya hadhihin, adna beri baa lagaa qaadaya, cidlaad soo istaagaysaa. Isagu waaba uu dhali, haddii mid kale uu iska guursado, haba waayeelba haadee, mid kale uu dhalay, laakiin adigu kuwaanad haysatid baa lagaa qaadaya. Ogow hadda walaashayey, adiguna dhibaataha samayn, asagana cuqubo. War gabdhaha haddaad xumaysaan oo ilmaha ku bahdishaan oo tiraada waad ka xoogroontihiin, adinkana Alla idinka xoogroona. Ogaada, dhibaatada gabar walaasha ay u geysatay, ogow, dushaaday saarantahay, mid baa adigana berri dhulka kugu jiidaysa. Wallaahi baan ku dhaartay, ninkii dulmi gabar ka galaa, asagana mid baa beri dhulka ku jiidaysa, dhulka ku jiidaysa. Gabadhii wiil walaalkeeda oo la gacala oo la walaala gacan dhulka ku jiidana, ayadaa Alla dhulka ku jiidayaa, ogaada. Marka walaalayaal, qof walba qofka kale Allaha uga boqo. Markaad israbteen waad isjeclaydeen oo isdhunkanayseenoo hadda magaca kale oo jadiid oo aad keenteen oo baybigaas sidii ilmo yar aad isleedihiinna, waxaa weeye ogaada, baybigii aad isleedihiin yuusan been noqono, run ka dhiga. Waa baybi, waa walaalkaa weeye, gacalkaagii weeye, garabkaaga weeye. Wallahi inuusan xataa hadduu ku necab yahay dhib kulama rabo. Nimanku naagaha waa ka fiican yihiin. Xataa hadduu dhib, hadduu xataa baan ku iro aad dagaashaan, dhib kulama rabo. Laakiin naagta waxaa laga yaabaa colaadeedu inaysan harinin oo maantoo dhan ay daba socoto. Marka walaalayaal, gabdhow, Ilaahay uga boqo, wiilku waa walaalkiini. Haddaad socolaysateen, si sharafle ku kala tago, ilmihiina ku wada haysta. Markuu ha u yimaado, shareecadu intay ogoshahay, asaguna iyadoo isagoo hadduu qaatana, isagoo hadduu kaa kaxaysto oo dho maanta anaa ilmahayga haysanaya, asagaa kula dhalay, sidaa u jeceshu u jeceliya, u daa walaashay. Marka walaalayaal, waxaa idin leeyahay khayr iyo baraka idinkaga tagahayaa. Kaliibku inuu dheeraada ma rabo, inaan tukadana waa rabaa, casarkii baa la eedaamay. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.